Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, mar labaad iyo mar saddexaad waa idin salaamayaa oo walaashiina Aragsan Media. Fadlan waxaan idin codsanayaa
Reactionno ku xiise geliya, challenge aad ku qosasho, ruwaayado kuu dheer, vlog aanan ka marnayn, intaba waxaa diyaar idinla ah Aragsan Media. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe inoo saar, gambaleelka furo. Waad mahadsantihiin.
Like, share, comment. Asxaabteen qaaliga, maanta waxaa idin wadnaa hadal yar oo Xamdi Queen in aan faahfaahin aan aragnay aan ka hadalnaa rabnaa. Oo Xamdi Queen waxay joogtaa, sidaad ogtihiin, ayada isaygeeda Turki oo arooskeedna ka dhici rabay Sabdiga. Sidii ana hadda war faahfaahinta aan ku maqalnay, bini-aadanka sidiisa wuu iska war badan yahay. Waxay leeyihiin dadkii shicibka waxaa isla dhex maraayo social mediaha Xamdi Queen oo arooskeeda ka dhici rabay Hargeyso oo maxay ahayd oo arooskeeda baaqday, Sabdiga arooskeeda dhici rabay, ayada isaygeedna ay isla joogaan Turkiga, ay fankiina ka baxday, ninkaas dartiis ay aga baxday. Qofka bini-aadanka go-aan oo yeelan karaa, fanka asagaa ka bixi karo, sax waaye. Isaygaaga wuu kaa celi karaa. Labada qof maxay ahayd oo way isdhihi karaan waxaan way kugu haboon yihiin, iska dhaaf, way fiican yihiin, ku soco, way isdhihi karaan. Labada qofna waxay go-aan ku gaarto qof farageli kara ma leh. Bini-aadankana sidiisa wuxuu jecel yahay labada qof oo isku fiican in oo kala geeyo. Fankana hadday ka fadhiisatay, kulley go-aan ayada ee aga fadhiisatay waaye. Haddii saygeeda ku hadal darsadanay way ay ka fadhiisan kartaa, laakiin siday hadda sheegayaan ay soo shaac bixiyeen oo social media laysoo dhex maraayo, sidaa maqleyna waxaa waaye oo leeyihiin arooskii Xamdi Queen wuu baaqday, Sabdigaa dhiiri wuu baaqday. Baraha bulshada ay soo dhigtay sawirada ninka, ninkii yaa ku booday, fankiina ninka dartiisa ay aga baxday. Sidooda dadku way iska hadal badan yihiin. Cabdiraxmaan, oo maxaa ka leedahay arrintan social media lasoo dhex maraayo haddii aad fiiriso?
Horta waa sida anigu sheegtay, waa arooska xalay Sabdiga in warkiisa ku dhaafo.
Saxa.
Lumada, laakiin waxaa la hata arooska hata dadka waa qarash badan la geliyey, waa la hagaajiyey, ma fahantay? Mana imaan waxna kama dhici meesha. Waa maxaa la isdhihi karaa marka?
Bini-aadamka hadal waa markii meel kastoo loo jiidmo uu jiidmaa.
Aad iyo aad.
Way tahay ayadaa soo shaac bixisay wixiina haddii oo qadir Alle wax kasta ay ku dhacaan.
Iyada ilaa hadda uma dhihin aroos.
Ma ayna dhihin waa baaqday, ma ayna dhihin, laakiin ayadaa soo shaac bixisay inuu Sabtiga dhacayo oo Hargeysa ka dhacayo, ayada iyo saygeedna ay Turki joogaan, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Hadalkan waa markii meel kastoo u jiidmaa. Haddii maxay ahayd oo Ilaahay qadartiisa een naqanin, ma naqanaayo. Haddii la rabo, haddii la rabana ayagaa baaqsaday oo dib u dhigteen. Dadka laba qof oo tala ka dhexeysa, labada qof oo is aroosayaan, shicib dhan maahan waxay is aroosayaan, laba qof is aroosayso.
Aad iyo aad.
Haddii la rabo familkaa isku dhici karo.
Aad iyo aad.
Haddii la rabo ayada iyo asagaa isku dhici karaan. Sidaa tahay ilaa hadda adees lama sheegi karo, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Laakiin shicibka loo kasoo baxay weli ayada hadda wax kasoo baxay oo social media dhex maraayo oo video oo socdo ma jirto, laakiin dadkii yaa wadwadaan, dadkii waxay leeyihiin sidaanaa jirto, sidaanaa jirto, sidaanaa jirto, sidaanaa jirto.
Oo jawaab celinayo.
Hadal waa markii meel kastoo loo jiidmo oo jiidmaa.
Oo hadda waxaa leeyahay ayada waa la dhiciyay.
Ya.
Oo hadda ayada waa la cayay camal miya ama?
See kula tahay? Haa, dadku way iska war badan yihiin social media, waa wax badan al kala sidaa. Waxaa leeyahay ninkiyaa ku daadiyey, ninka dartiisa fankaaga baxday, fankiya kusoo laaba rabtaa. Ayadaa maxay ahayd oo waxaas dhan ay ka falmaan. Qof khiyaar le waa qofka bini-aadamka, wuxuu qofka celi kara mal. Shala ayadoo fanka ku jiro ninka arkay, ayakaan isku afgaran karaan. Haddii jaceylkeeda ooyo maxay ahayd ayna ka maarmin fanka ay ka maarmtay, asaga ka maarmin, fankii way u dhaafi kartaa. Sidaa tahaba hadda cadeen anaka ma hayn, waxba aan ka sheegi karno maba jirtaba.
Aad iyo aad.
Ya, sidee kula tahay adi? Tusaale bini-aadan tahay, kulley waa fikiri kartaa, sooma?
Ma horta markii meelo badan laga fiiriyo waa marna waa sax, maa marna waa qaldan.
Hay.
Oo hadda ayadaa horta qofta xorriyada leedahay, ma Waxay rabto isdhaaf kartaa, waxay rabtana isma kartaa.
Sax. Way samayn kartaa, laakiin biniaadanka sidiisa wuu iska badbadan yahay, soo maaha? Anakaaba kamid ah.
Anaga ku jirnaa.
Waa ku jirnaa, kama baxsanin ilaa social media dhex taaganahay, soo maaha?
Dhexdaa taagnaa. Dhexdaa waa taagnaa.
Haa.
Aad iyo aad.
Waa ka beriiseynayna wixii soo baxa in aan ka beriiseyno oo falaqeynaa jecelnahay.
Aad iyo aad.
Haye.
Horta ayada hadda waxaa waaye waa hadda hore isku baaqday oo hadda ilaa hadda ayada war suma gudbin oo jawaab suma celin.
Haye.
Marka horta wax badan oo la camal hadda waa wax badan laga sheeg sheego, waxaas wax hadda oo caddeyn noqon karo maaha. Ma marka ayada jawaab lagu sugmahay.
Walaa ayadaa jawaab ka sugeynaa. Asxaabteena, sidaanan kusoo gabagabeynayna videogii aan falanqeynaynay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Reactionno ku xiise geliya, challenge aad ku qosasho, ruwaayado kuu dheer, vlog aanan ka marnayn, intaba waxaa diyaar idinla ah Aragsan Media. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe inoo saar, gambaleelka furo. Waad mahadsantihiin.